Salaamullaahi calaykum, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Halkani waa Mustafe Show, aniguna waa Mustafe. Kusoo dhowaada taxanaheennii Boqoradii Geeska, qaybtiisii shanaad ama qaybteedii shanaad oo uu qoray saaxiibkeen Cabdifataax Xasan Maxamed Barawani. Waxaa inoo joogtay qaybtii hore iyadoo uu Baasaweyne yidhi: sidee ayuu ku keenay inuu waxaasi igu sheekeeyo aniga oo Baasaweyne ah? Miyaanu ogeyn inaanu dhibasho ka xigno gabadhaadii Caraaba ama boqoradii Geeska ayaa la waayey? Wuu og yahay inaan aabbihii iyo adeerkiiba aanu dilay. Maanta ma dagaal kale ayuu damacsan yahay? Ayuu ku tiraabay Boqor Baasaweyne. Durbadiiba Baasaweyne waxa uu ku kacay falaan la mahadin, waxaana uu askartiisii ku amray in safarkan inta uu tiro leegyahay oo dhan la gowraco oo dhegta dhiigga loo daro, lagana reebo hal nin oo jawaabta u qaada Boqor Geesaweyne. Sidii ayay askartii amarkii ku fulisay oo dadkii lagu sameeyey. Dabadeedna waxa uu haddana amray Boqor Baasaweyne in dhammaan safarka kurarkooda lasoo ururiyo, kadibna laba faras lagu kala raro inta meel lagu guro, ninka u hadhayna faras gaar ah la saaro, saddexdaas farasna loogu diro Geesaweyne, waa boqortooyadii inanta ka guursatay. Waraaq fariina oo dhiiggii dadka safarka ahaa u yimid Geesaweyne lagu qoray ayuu ugu dhiibay ninkii safarka hogaaminayay. Ninka safarka ku kaliyoobay iyo kurarka dadkii oo hadiyadda martida laga dhigay ayaa si baqasho ah iyo cagajid ku jirto goobtii qasriga boqortooyada Baasaweyne ka huleelay goor ku beegan galab. Wixii ay socdaanba oo waddo adag uu keligii kusii dhex jibaaxaba, ugu dambayn waa uu gaadhay qasrigii Boqor Geesaweyne isagoo aada u tiirayeysan. Geesaweyne oo dhinaca kale iska leh: tolow miyuu kugu soo diidi doonaa hadiyaddii qiimaha badnayd ee aad u dhiibtay in adeerka Baasaweyne? Ayaa waxaa dalaq u soo yidhi ninkii oo cataabaya, ooyaya oo naxsan. Durbadiiba waxaa lagu boobay: war maxaa ku helay? Hadal, maxaad la aamusan tahay? Ayaa mar keliya uu ku boobay hadal aan sidaan ahaa: boqorow, boqorow, waxa dhacay waa nala laayay, adigana hadiyad kale oo dad la dilay ah ayuu kuu soo dhiibay. Boqorkii naxdin ayaa ka soo hadhay. War balna tus waxa uu sheegayo, ayuu amray mid ka mid a gacanyaaryaasiisha. Waxaanuu yidhi: labadii faras ayaa laga soo dejiyey kurarkii dadka oo qallalay, dhiigoodii oo dhammaaday ayaa labadii faras laga soo dejiyey. Dadkii qasriga joogay oo dhan amankaag iyo dhabanahays baa ka soo hadhay. Waxaa lala yaabay falka uu ku kacay ninkii Boqor Baasaweyne, weliba uu kula kacay boqor ay ilmaadar yihiin, waa Boqor Geesaweyne laftiisa eh. Boqor Geesaweyne aad buu u xumaaday, haddana uga cadhooday, misena uga kululaaday falkaasi uu ku kacay Boqor Baasaweyne. Waxaana uu ku baaqay dagaal in lagu baabi'iyo boqortooyada Baasaweyne, taasi oo dhammaan dhegta dhiigga loo darayo, lana qabsanayo wax allaaliya wixii ciidan ah. Wixii ciidan iyo qalab iyo sahay uu haystayna wuu diyaarsaday Geesaweyne. Waxaana uu ciidankiisii u qaybiyey 10 guuto oo midiiba ay ka kooban tahay 5000 oo askari. 10-ka guuto waxaa kale hogaaminayay Amiir Warsame Geesaweyne oo uu boqorku dhalay, iyo Amiir Warsame inankiisa oo isna la dhaho Guutaale Warsame Amiir Geesaweyne. Laba oday oo ay Geesaweyne walaala yihiin oo kala ahaa Madaxweyne iyo Ciilweyne. Laba wiil oo labadan oday ay dhaleen ee boqorka ay walaala yihiin oo kala ahaa Xirsi Madaxweyne iyo Ibraahim Ciilweyne. Toddobadaasi is dhalay oo Boqor Geesaweyne 8 ku yahay. Waxaa kale oo weheliya laba dagaalyahan oo ka mid ahaa raggii uu korsaday ee xarunta qasriga boqortooyada Geesaweyne kusoo barbaaray, oo iyagana la kala odhan jiray Awseed iyo Olol. Geesaweyne markii uu isu diyaariyey waxa uu damcay inuu fariin ogeysiisa u diro Boqor Baasaweyne, taasoo uu ku tilmaamayo inuu dagaal diyaar u yahay. Fariintii waxaa loogu dhiibay mid ka mid ah raggii askarta, si deg deg ah ayaana u gaadhay Baasaweyne. Waaba inta uu doonayay middaasi, isaga oo dhoosha ka qoslaya ayuu yidhi: war baleega, kii aanu gumaysan jirnay baa maanta dagaal annaga noogu baaqaya oo dagaal naga dalbanaya. Sowgunimo maaha haddaanu faraha laabanno? Haa boqorow, haa, baa loogu jawaabay. Maxaad sugaysaan? Ina diyaariya, ayuu Baasaweyne cod weyn oo kibir iyo xanaaq ka muuqda ku yidhi. Boqor Baasaweyne waxa uu diyaarsaday ciidan ka kooban 5 guuto, halka Boqor Geesaweyne uu isagu diyaarsaday 10 guuto, taasi oo kuu muujinaysa isku soo labanlaabka ciidamada fentariga ama dagaalka gelaya ee labadan boqortooyo ee ilmaadeerka ah ka dhexeeya, taasoo midhiiba ay ka kooban tahay 6000 oo askari. Waxaa shantaas guuto kala hogaaminayay Boqor Geesaweyne laftiisa, wiilkiisa Amiir Dolaal Baasaweyne, sorry, Boqor Baasaweyne iyo wiilkiisa Amiir Dolaal Baasaweyne, wiilkiisa kale ee Mahadle Baasaweyne, iyo laba wiil oo walaalkii dhalay oo kale ahaa Muumin Aw Xabeeb iyo Ducaale Aw Xabeeb. Wixii qalab iyo shay weliba oo fardo gaadiidsan la helayay waa la diyaarsaday.
Dagaalku waxa uu ka dhacayaa waa banka u dhexeeya labada boqortooyo ee ilmaadeerka ah oo weliba xagga koonfurta u badan yahay. Banka waa meel milicdu ku leefayso, hanfiga ka jira jiidhku uma adkaysan karo, siiba ahaan maalin dharaar cad haddii ay tahay. Wixii la isu soo xamaan urursado, waxaa la isugu yimid goobtii lagu ballansanaa, qolo walibana wixii ay haysatay ayay soo qaadatay. Goobtii la isugu yimid, qolo walba seefta waa ay u safaysnayd, qalabkii lagu gaashaaman jirayna waa ay wada xidhan yihiin, haba la kala batee. Balse waxaa xaqiiqo ah markani baqasha ma jirto oo labada boqortooyo waa ay isu soo diyaargaroobeen in seefta ay iska lisaan. Haddaba waxaa xiisaali waxa weeye gabadhii Carraaba, boqoradii geesku, war uma hayso waxa ka dhex dhacay labadoodii boqortooyo ee midna ay ka dhalatay midna ay u dhaxday, taasoo weliba iyada madaxeeda laysku laynayo oo dhiig loo daadinayo, seefahana laysu listay. Waxay ku jirtaa nolol kale kama qasna, raynrayn iyo farxad xadkeedii dhaaftay oo jinka xataa ka yaabay ayaa ay ku dhex jirtaa. Habeen iyo dharaarba jinkii reer Axmar iyo iyada Carraaba ayaa sariir aanay hore indhaheedu u qabanin ku duloolaba. Horaadadeedii aadka u geegsanaa hadda waa dabceen oo cabirkoodii hore waa dhaafeen. Talow jinku sidee buu gabadha yeelay baladba? Dhanka kale bawdyihii iyo badhidii waxaa kala jibaaray baruur iyo hilib mise biyo, ma kala garanayno. Carraaba waxaad moodaa in cidladii ay u dhaantay sidanay hadda jiif iyo joogba lagu jilciyey ee taha iyo reenkeedu uu gudcur kasta guugulaha dhegta u taagayo. Marar badan iyadoo qadaadka u jiifta sariirteeda cusub ee sharaxan oo dhinacna xariirtii ay xidhan tahay ay ka faydantay, boodooyinkeediina ay midba midda kale ku xoqmayso, marna intay cidhibada sare u taagto ayaa isku qoslaysaa oo xaaladii meel ay marayso war uma hayso. Labada boqortooyo dagaalka u dhexeeya waxa uu ku bilaabmeen guubaabo ciidankii mid waliba dhinaciisa. Waxa uu Baasa Weyne isagu kor u qaadaya seeftiisa yidhi: maanta waa inaan dhiiggiisa daadiyaa Geesa Weyne ama waa in kayga la daadiyaa. Ma dhici doonto in labadayadu aanu badqab goobtan dagaalka kaga baxno. Halkaasi aynoo joogto sheekadeennii Boqoradii Geeska ee Carraaba oo uu qoray saaxiibkeen Cabdifataax Xasan Maxamed Barawani. Anigoo Mustafa Xaaji aan idinla socodsiinayay, halkaad kala socoteen ay tahay Mustafa Show. Isku day saaxiib inaad ugu soo biirto YouTube-kana aad subscribe saarto, saaxiibadaana sheekada aad la wadaagto, iyadoo sheekadu maraysa goobii ugu xasaasisanaa ee dagaalka labadaasi boqortooyo u dhexeeya.